Halkani waa Cirjiyoda TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warka iyaga ugu doorka roolana waxaa ka mid a Israa'iil oo xidhiidh cusub la bilowday Soomaaliya, mayd 13 dharaarood baadi ahaa oo maanta la qaduumay, ku-xigeenkii hore ee Hargeysa oo guri uu dhisanayay la xayiray, xildhibaan Raambo oo ku eedeeyey wasaaradda warfaafinta inay faraha kula jirto waxaan shaqadeeda ahayn, xildhibaan hore Jaamac Jibriil Jaamac oo sheegay in qaxoontiga Hargeysa jooga aanay ka hadli karin nabadda Ceerigaabo, Samaale iyo Qodax oo gacmo masaabiir la ismarmariyey, Kolombiya oo dhulku la go'ay iyo khasaaraha ka dhashay, ina Muraad oo laba islee ka dhigay Suldaan Good, iyo weliba hebelkay Janan oo Jubbaland iska dhiibay. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhamaantiin maqaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faale aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Waa yahay Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon. Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena wuxuu ahaa Israa'iil oo xidhiidh cusub la bilowday Soomaaliya. Miyay inaga weecatay Israa'iil oo xaggaasi maanta xidhiidh la samaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaas idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiiri doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Maya, inagama leexan.
Haye.
Qolada xidhiirka cusub la yeelatay waa qolo ay ku heshiiyeen inay badda u ilaaliyaan.
Waay.
Puntland weeyi.
Waa gartaa.
Puntland iyo Somalilandna waa isku siyaasad.
Waay.
Hadda dhinac bay wada socdaan.
Waa gartaa.
Adagoo dhowr goor ugu baaqnay Puntland ama aanu ku dhiirigelinin inay beesha caalamka weydiistaan aqoonsi.
Waay.
Hadda waxaanu Israa'iil ka codsanaynaa inay horta Puntland aqoonsato.
Waa gartaa.
Isla markaana ay ilaaliso badahooda iyo berigooda labadaba.
War Calow, xaggaa durtubadda meerayn oo daba eriyeysaa dee saa taha inaka keeni aqoonsigeena weli dhammaanin be.
Markaa saaxiibkaa ka qaalisan horta xigtada.
Waay.
Iminka reerkiina iyo tolka waxaa ka fiican saaxiibadaabaa kaaga qaalisan.
Waay.
Waayo waxaanay iyagu ku siinin ayay ku siin karaan saaxiibadaa.
Waay.
Iminka haddeerto Israa'iil waa siyaasad Somaliland ka tagtay uun inay isballaariso.
Oo ay ilaa Puntland gaadho.
Haa.
Waa gartaa.
Iyadoo ay dowladda dhexe Soomaaliya aanay wax jawaaba ka bixin.
Waay.
Ee kamana bixin karto.
Waa gartaa.
Waayo iyagii baa lagu socdaayoo halkooda loogu tegaya.
Waay.
Qolada iminka meesha joogta waa laga xayuubinayaa meesha.
Waaba haystaan bay Calow, haddii ayba haystaan oo inaku aynu ka adeegna hawleyna maxaa naga
Waa laga xayuubinayaa oo dad daacadu ah, dad aan wax weerar kaga imanin Israa'iil ayaa la geenayaa meesha.
Waan gartaa.
Xaqiiq baan ku sheegaya anigu.
Waay.
Wax lala kala dhuumanayaana ma jiro.
Waa qolo daacada baad leedahay maanta Israa'iil oo ay iyagu geysteen baaday doonaan.
Haa.
Ayaa meesha la geenaya.
Ayaa la geenayaa.
Waa gartaa.
Barnaamijkaana anaga nala weliyaa.
Somaliland. Waay.
Iminka Israa'iil anaga dee wuxuu tilmaannaa.
Waay.
Ciddii aanu idhaahno u taga waa u tegayaa.
Puntland inaga ku xidhnay.
Ciddii aanu idhaahno weerarana waa weeraraya.
Haye.
Puntland anagaa ku xidhnay.
Waa gartaa.
Saaxiibtinimada iyo wada socodka iyo isla jaanqaadka siyaasadeedna wuxuu marayaa halkii u sarreeyey.
Waay, oo qoladii Calow Somaliland bay diidaneedba in ay Israa'iil aqoonsato, maanta Puntland baa lala maraya miyaa?
Puntland waa kuwii maantii dhawatay guddoomiyahoodii baarlamanku hadlayay.
Haye.
Ee lahaa waxaad nugaya quseyn kara dee maaha Israa'iil.
Haye.
Yaa maalintii dabaaldega. Innaga Israa'iil dee inama qusayso.
Somaliland hadday aqoonsatana dee Somaliland aqoonsi
Waxna kama tari karno, eeg, waxna kama dhimi karno. Waxna kuma tari karno.
Waay.
Aan ka ahaadno asalma doorshe. Sidaa awgeed baanu siyaasaddu markaaba ay meel wanaagsan U maraysay.
u maraysay. Waay.
Dee warkaana kuuri halkaa dhaaf baan kuuri.
Qodobka haddaynu Calow intaa kaga tagno, guri uu dhisanayey ku-xigeenkii hore ama maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Hargeysa ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex xayirta. Maxaa la isaga soo dhiga?
Waxaa la iskaga soo dhigay sida maxkamaddu soo qortay dhul la isku haysta inuu yahay oo laga dhisay guriga.
Waay.
Dhulkaasuna dee lamana iibin karo, lamana kirayn karo, lamana rahmi karo, si kalena looma isticmaali karo, waxna lagama dhisi karo bay ku taalay.
Waa dee saasa loo xayiraa.
Haa.
Cid baa ku haysataa.
Cid haa.
Waan gartaa.
Dee anigu sidaad maqlay horta waa sidaa.
Waayahay.
Waxdee ka saayida haddaad maqashay, dee waad sheegi kartaa.
Waayahay, qodobkana ka tag. Xildhibaan Rambo ayaa ku eedeeyey wasaaradda warfaafinta inay faraha kula jirto waxaan shaqadeeda ahayn. Maxaa yahay waxa aan shaqadeeda ahayn faraha kula jirta?
Waa wax lala yaabo.
Haye.
Waxa weeyaan wasaaraddu waxay faraha kula jirtaa saxaafadda.
Haye.
Saxaafadda dee wasaaraddu ma xukunto.
Haye.
Mana maamusho.
Haye.
Shaqadeedana maaha.
Waay.
Waxaa leeyahay, waxaa jira sharci uu leeyahay Saxaafaddu leedahay.
saxaafaddu leedahay. Haye.
Oo baarlamanka la geeyo la ansixiyey baa jira.
Haye.
Inkastoo qodobo qaarkood dee laysku haysto.
Oo wax kabedel lagu sameynayo.
Haa. Cidda keliya wax ka bedeli kartaa buu yidhi ama wax ku kordhin kartaa waa xeerlaalinta guud ee qaranka.
Haye.
Wax dee wasaaradda u yaalla ma aha.
Wasaaraddu sharciyo ayay siday sharci dejintii tahay la soo baxda miya?
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaana dee waxaa kusoo kordhiyay wasiirka cusub.
Haye.
Wasiirka cusubina si khayral caadiya ayuu u guulwadaynaya oo uu doonaya inuu xukuumadda isaga dhaadhiciyo.
Haye. Waay.
Waxaana dhici kartaa haddii uu taa kusii wado in lagu eedeeyo inuu kacaankii ka dheereeyey, sidii kacaankii hore Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya oo kale.
Ahe.
Hebel kacaanku ka dheereeyaa la odhan jiray.
Marka
Kacaanku gaabin maayo, gadaal u leexan maayo, geedkaana gaari maayo baa la odhan jiray, moogta.
Haye, wuu kuutinayaa.
Wuu kuutinayaa.
Haye.
Waa in si degan kacaanka loola socdo.
Inuu shaqadiisu da ku koobnaado weeyada.
Inankan xilkii loo dhiibaba faas buu noqdaa.
Haye.
Afhayeen baa loo dhiibay.
Haye.
Baarlaman baa laga dhigay oo meel baa madax looga dhigay guddi.
Waay.
Karaankii saddexaada wuxuu ku soconayaa xawligii diyaaradda.
Waay. Waay.
Marka waxaa weeyaan wuxuu dhaawacii hore iyo dhibtii aragtae dheereeyo socodka baad dhimi.
Dheerayow.
Ma socodka baad dhimi.
Waa yahay.
Dee saxaafadu ma yeedhi karo.
Haye.
Waxna uma yeedhi karo.
Sharcina uma soo saari karo.
Sharcina uma soo saari karo.
Waay.
Waxaa weeye wasiirku hawlihiisa inuu ka ekaado, wasiirku hawlihiisa inuu ka ekaado ayaa fiican.
Calow, sootii la odhan jiray maaha waa sharci yaqaano, waa sharciga dalka iyo wixiiba uu garanayaa. Maxaa baase wasiirka qodobo hore lagu eedeynayna way jireen oo ahaa in isagoo dee aan risaaladii ama iscasilaadii u gudbinin baarlamaanka uu ka mid ahaa uu ka qayb galay shirkii golaha wasiirada oo dee taasna sharci jebin in ay ahayd. Maxaa sharcigii uu lahaa u garanay miye?
Wareedhe, nin kastoo Soomaaliyeed oo dabeecadu leeyahay marka uu kursiga fadhiisto wixii uu yaqaanay way ka masaxmaan ama wuu ilaawaa.
Haye. Haye. Waay.
Gawdhadii Mid jeebkiisa buu la soo baxaa.
Mid jeebkiisa la soo baxaa. Waay.
Marka xildhibaanka arrintaa ka hadlay aad iyo aad baanu haddaanu saxaafadda nahay ugu taageersanaha.
Waay.
Isagaana dee saxaafadda nagu jira.
Haye.
Waa xildhibaanka keliya ee saxaafadda Somaliland golaha wakiilada kaga jiray wey.
Waa garta.
Wargeeskii buu haysan jiray, wargeeskii buu haysan jiray la odhan jiray Geeska Africa.
Ayuu haysan jiray.
Waana wargeeskii ugu afdheeraa buu ahaa.
Haye.
Kuwii foolaadka u ahaa bay ahayd saxaafadda.
Waa garta.
Weligiina lama xidhin, lamana eedaynin.
Wuu sharci yaqaan dee macnaha xagga saxaafadda.
Aad iyo aad.
Aad ugu dheereeya. Waaya Calow, isaguna xildhibaan hore Jaamac Jibriil Jaamac ayaa sheegay in qaxoontiga Hargeysa jooga aanay ka hadli karin nabadda Ceeri Gaabo. Qoladii Muuse Ismaaciil iyo meelahan shirarka ku waday iyo nabadeynta ka hadlayay, odaygaasi dee xildhibaankaay albaabadu laaba ka waran.
Iyo waa daawanaya horta marka hore.
Waay.
Waa nin weyn ninkaasu.
Haye.
Oo waa yeelaa.
Waay.
Ayaamahan arkay isagoo ka hadlaya dadkan isku leynaya buurta.
Haye.
Si fiican buu uga hadla.
Haye.
Tan maanta laakiin waxaad moodaysa inuu yaro masayrsanaa ama uu cadhaysnaa.
Haye. Waay.
Si kale uga hadla.
Waay.
Waxa weeyaan waxa cirka joogaa oo shimbirta cirka u duushaa dee dhulku bay timaadaa.
Haye.
Ama geed ha isku taagto ama dhulka ha fadhiisatee, way soo hobataa, way soo noqotaa.
Waay.
Arrinta waa la diyaariyey uune waa la unkayey.
Haye.
Halkii ay ka bilaabmi lahayd ayaa laga unkayey.
Seeskaa loo dhigay.
Seeskaa loo dhigay.
Waay.
Laakiin Ceerigaabay tegaysaa kama dambaysta.
Oo isagaa u tegi lahayd miya?
Ayo wasiiraa ku jira dee horta marka horeba.
Waay.
Oo waxaa ka mid ahay wasiirka biyaha.
Waay.
Maxamed Cabdimaalig baa ka mid ah.
Waay.
Wasiir ku-xigeenka amniga hebelkey Tuulaa ka mid ah.
Waay.
Mise magaalo Haawel.
May sodii daameed odhan jiray ba.
Daabiyad baa dee ka soo qaad. Waxaa ka mid ah dee rag badan oo wasiirro hore ahaan jiray.
Haye.
Anigu nabadda Ceeri Gaabo dee haddii la wado meel dee la isugu yimi oo la shawray oo wax la faaleeyey oo arrin nabadeed lagaga sheekaynayo dee ma eedayn kara anigu.
Waay.
Xildhibaan horena wax badan aanu ka fiirsan ayuu dee gola meesha ka yidhi.
Haye. Macnaha intaa laga miray unbuu ka xanaaqsan yahay baad leedahay.
In isaga lasoo talagelin waayey ayuunbaa hadalkiisa u ekaa.
Waa gartaa.
Ceerigaaba waxgaradkeedii hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday waayeel tahay iyo hadday hogaamiye dhaqameed tahay, intaba dee raggii shirka joogay bay ahaayeen.
Marka waxaad leedahay wax ku biirinaysa maanta dee adigu waa lagu baahan yahay.
Haa.
Haye.
Inay asalmadoorshe Ay meesha ka noqdaan sida qolada Habar Jeclo ee Abdulxubiin iyo Basamuur oo kale, inay asalmadoorsho noqoto oo halkaa taagnaato oo waxba lagaa taligelin waayo, waxba lagula soo mari waayo oo lagu xasuusan waayo, dee waa laga wanaagsan yahay. Nimankaa Muuse Ismaaciil nabadda iyo colaadda labadaba Iyaga way meel marin karaan.
iyaga hayadee.
Waana ku ammaanayaa, waxaana leeyahay hawsha halkaa laga wado.
Waayo Calow, waxaa jiray maanta oo heshiiyey Isamaale iyo Xildhibaan Qodax.
Ya.
Labadii nin ee dee midna xildhibaanka, midna guddoomiye xisbiga ahaa.
Waa arkaya iyagoo gacmo masaabiir la isumarmarinaya.
Gacmo masaabiir lama ahayna, gacmo caadi.
Aanad iya ahayn gacma laysa saara runta laga siqaaya.
Haye, gacmo masaabiir lay ahaayeen.
Aanad iya ahayn gacma laysa saara runta laga siqaaya.
Waaye.
Dee adar waxa weeyaan in Muuse Bideer la odhan jiray, Allah u naxariista, ayaa ninka uu diidan yahay. Markuu islahaa salaam buu gacanta ka laaban jiray, wuxuu jiray hay salaami gacantibi kuma salaantee.
Waaya.
Dee Samaale maalintii hore ayuu ku yidhahay salaami gacantibi kuma salaantee.
Waaye.
Adiga arkayey.
Haye.
Laba un baana dee kala garanay.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaanu Qodaxba diid, inuu Qodax diidan yahay iyo inuu ninkuu la socday diidanaayo Muuse, dee Muuse. Labadaa mid buu dee diidanaa horta.
Waxaad leedahay Qodax Muuse lagu dhex dilayay.
Marka ninka aad colka tihiin ma salaamaysid haddaad aragto.
Marka horeba salaanta isugu talagelmaysaan.
Salaam isugu talagelin nin la socdo markaad aragto ma salaamaysid, isla waad raacinaysaa.
Waay.
Waa raaci raacidii salaamaan weeye.
Waaye, marka waxaa laga yaabaa
raaciyey iyo inay labadooda is hayaan ayuunbaa xaaladdu labadaasaa la kala garanaya.
Marka maanta gacmo masaabir lay ahaayeen.
Dee haddii aan arrinkii maalintii hore ayaa qola Sacad Muuse halkaa ugu yeedho intay beridow kaliya maryo calala saarsaareen.
Haye, kuma?
Qodax.
Waaye, oo ka raaligeliyey.
Ay ka raaligeliyeen.
Waaye.
Maantana wakiila waxba iskuma hayno.
Haye.
Markaa Muuse u dhintaan ma Qodax Muuse u dhinta.
Qodax. Markaa miyuu soo noqday Calo, uu soo beeray talo biyaha ninka Qodax?
Adigu kolley wuxuunbaa isbedelado. Qoladii halkaasay Muuse hogaaminaya way soo gurmayaan.
Haye.
Oo waytabaaqooda waa ii muuqanayo, rag badan baa waytabaaqiisu ii muuqanaya.
Waaye.
Oo saajir leh oo Qodax leh oo leh ma badnaaye.
Haye.
Ya.
Way soo gurmayaan. Ninkii casaa maanta wuu hadlayey. Muxuu ka hadlaa?
Wuxuu ka hadlaa, haddaad doonaysa inaad sida cadceedda u ifto, marka hore sida cadceedda u guba buuri.
Oo ololba.
Olol.
Haye.
Hadduu ku jiraa ololkii.
Waaye.
Markuu arkay inuu gubanayo oo afarta koore lagaga yimi oo ay ku soo oodantay ayuu arrinta taa ku mahmaaha.
Waay.
Isagoo ale meel maqlayo dhalinyaradu inay wax soo kordhiyaan weeyi.
Haye, haddii kale dunida dheeraad bay ku yihiin.
Dunida dheeraad bay ku yihiin.
Waaye.
Gaadaa dheeraad ku ah.
Ninka casow waa inaad maxaad ugu leedahay dheeraad ku yahay? Waa xisbi dhan baa haystaa be.
Ya.
Meelu xisbi haysan ba oo nin
Xisbigiisu meel ahayn kii diiday qarannimada Somaliland.
Hadduu diidayna?
Halkuu ka qayb gelaya? Yaa cod siinaya? Yaa tartan ba u furaya? Tartanka in laga reebo oo halkaa lagu joojiyo inuu sharci yahay sooma ogi.
Haddii qarannimada
Tartanka kama qayb geli karo. Baarlamaan ha noqdo, dowlad hoose ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, saddexduba waa ka mamnuuc. ilaa iyo intuu ka toobad keenayo.
Dee waa kaas.
Ya.
Isagoo waxaasoo dhan yidhi haddana Calow inaynu ummad dee si wax meel ka khaldan yihiin aynu nahay, dee doorashada uu gelaya haddana.
Ada ma gelayo, dhegeyso.
Waxa laga yaaba inu kuma guulaystay.
Qabyaaladii imika waad aad dhegeyso. Tanu qabyaalad ma qusayso.
Haye.
Inagu diinta waxaynu uga baxnaa soo qabyaaladda maaha.
May uga baxnaniyo.
Aan uga baxnaayo, dhegeyso. Waxaa haysadkayne.
Haye.
Sidii ringaani la saariya haysadkayne.
Waaye wad.
Waxa weeye waa uga baxnaa.
Haye.
Diinta inaynu uga baxno caddaan wey.
Haye.
Waana ku caddaynaya.
Waay.
Diinta marka meel dulmi ka socdo ee diinta lagu gafayo, wax loo huro waxaa ugu qiimo badan ee dhiig naftaada aad hubto meeshaas inay ku waajibtay inaad shahiiddo.
Haye.
Soo maaha? Soomaalidu meel diinta lagu dulmayana waa ka dhacdaa.
Haye.
Qabyaaladana naftay u hurtaa, nafta iyo maalka iyo xoolahaba loo huraa.
Iminka haddii la dhaho halkaa dagaalkaa diintii baa halkaa loogu hiilinaya, Geli maaya, laakiin reer hebel haddaa maanta halkaas u guray oo hub
Loogu hiilinaya. Maxaa aniga iga yaalla kule? Diinta Ilaahay baa leeyahay.
Reerka anigaa leh.
Reerka iyagii miyaa lamaaga?
Waaye.
Tanu waa iska sii sarraysaadoo wasta fooqa alqaynuun weeyo.
Haye.
Halkaa iminka uu taagan yahay ninka case odayga ah ee ajaanibku maamulayo.
Haye, ajaanib maxay ah?
Ee Jabuuti baa maamulaya.
Haye.
Gabigiisuba macal odhaahda waa Jabuuti.
Waaye.
Nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta lala dagaalamayo, maxaa lagula dagaalamaya? Wax kale lagula dagaalami maayo. Fakarkii Eeraan bay soo rareen oo keeneen Yaman.
Eeraan baa lagu dhex dilayaa.
Eeraan baa lagu dhex dilaya.
Waay.
Waayo waxay ku odhanayaan marka ay cid wada shiraan ama dowlad ha noqotay ama qabaa'il, waxay yidhahdaan waynoo beriyey.
Waay.
La hadlaan Eeraan. Warqad bay usoo dirtaa, taa ku shaqeeya bay ku yidhahdeen.
Ama qof ay soo dirtaa, waxay tiraa
Ama qof bay usoo dirtaa, ha.
Xaggooda ka socdaa.
Xaggooda ka socda. Taasaa sharci u ah. Ninkan casna waxaa sharci u ah qof Jabuuti ka yimaada ama warqad Jabuuti ka timaada ayaa u sharci ah, maadaama ay maamulayaan Jabuuti iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiya.
Waaga. Oo imika iyaga gacanta waxba ugu jirin madi.
Waxba gacanta ugu jirin.
Oo isla talo maxaa Somaliland laga
Adiguna waxaa laga ballana inaanu tartankaba ka qayb gelinba xisbigaas.
Hadduu ka qayb galana aanu codba naga helin.
Dee waa caynka weyn.
Waaya calow, ina Muraad iyo Suldaan Good xaggaa baase ay iska jireen?
Aadna isuma jirine. Suldaan Good baan ku holka lahaa. Adugu kaftana waa weeka. Dhabdhabna waa weeka. Muraad Burcuu ka yimid. Wuxuu u yimi inaan waawogu yahay oo halkan Aroos mehersanaya.
ku mehersanaya.
Ayuu u yimi. Markii u yimina meherkii la gudagalayna, Suldaan Good baa hadla yidhi imikaba ina Muraad ha u dhiibina mikrofoonka.
Oo yaanu hadlin.
Oo yaanu hadlin. Markaa ina Muraad inuu hadle ma doonin. Isna magu hadlina, wuxuu ku yidhi.
Waa bada xasuusisay horta yidhi.
Waad xasuusisay. Laba erey buu yidhi o wuxuu yidhi ina Muraad lama daandaansado.
Waa balaayo kaasi jeedaa.
Haye. Cawlan looma yeedho. Waxa weeye samarooti kaasi, samarooti kaasi jeeday kugu soo jeesay. Samarooti kaasi jeeday kugu soo jeesay.
Ina Muraadkii kaasii jeeday kugu soo jeesay buu.
Soo jeesay baa meesha ka dhacday. Gawladii intaa yare uu yidhi baabaan u habayno, laba islaag buu ka dhigay odayga.
Dee weliba calow intaa kagama tegin, wuxuu yidhi mataqaanaa, hadalka dib baan u dhiganaya, dib baan ka hadli doonaa buu yidhi. Madaafiic buu soo rakibinayaa.
Maya, waxaan leeyahay Ina Muraad halkaa ha u dhaafin.
Ina Muraad. Oo adigu xaggaad ku maslixi?
Wuxuu hubka culus xamili maysid iyo hiriirigtiis iyo waxaan kugu yar haylhaylaya hoota bagafti iyo kuhalleeyo qaadkiyo kuwaad hilibka siisaaye buu yidhi. Halkaad gaadhay maanta uga hore habarmagaadlaye buu. Ka daa baan leedahay.
Oo niyo kale maxaad uga maslaxaysaa?
May, waa ka maslaxaya.
Waayo.
Oo Suldaan saaxiib baan nahay oo waxaan ku dhahaa isagu yaro iin buu leeyahayo. Berigii doorashadii dee qolada Garxajis meel fadhiisa ayuu wax seyrseyriyey.
Oo yidhi.
Yaa habluu caayeynaya.
Oo muxuu yidhi adeer?
Armaya way ka xumaatay odayga maalintaas.
Halkaas in ku leeyahay.
Waxaan leeyahay haddii aad ina Muraad haddaad la hadlayso, halkaa ha marin.
Meel kale abaar.
Ah, taabadii imikaba.
Waaya.
Waaye.
Ninkii Xasan Sheikh cidlo iyo quus buu taagan yahay.
Yaa kugu yidhi?
Dee anaa kuuri. Cabdirashiid Janan oo ahaa sarkaal sare oo ciidamada ka tirsan oo weliba dee magaranaysaa aada ugu dhowaa Xasan Sheikh, ciidankiisii iyo gada intuu haystayba Jubbaland buu la tegey.
Jubbaland bay ula
Axmed Madoow shandhada ka xarooda. Waa isdhiibay ninkaasi. Dee wakaa.
War ilaa iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe Soomaaliya, reerka laba reer Kismaayuun bay doonayeen inay qabsadaan. Iyagii baa ku heshiin waayey. Ogaadeen iyo reerka layaa Maraaxaan bay ahaayeen. 900 oo goor baa laystay. Nimankaa Maraaxaan laba dagaal bay meesha ku galeen. Labadii horta way ku guulaysan waayeen, midna kuma guulaysan. Mar waxay la dagaalamayeen wixii Harti ah.
Waa garta.
Harti bay la dagaalamayeen oo ay doonayeen Kismaayo inay ka xoreeyaan. Markii labaadna Ogaadeen bay doonayeen inay ka xoreeyaan. Labadii midna uu suuroobi waayey. Labada qolo, qolana meesha waa degan tahay, qolana waa ku dhow tahay. Iminka adigu alahaw labadii dagaalkii socday wuxuu meesha ka saara oo ka masaxa wixii Harti la odhan jiray. Horta iyaga halkaas gabal ugu dhaca. Harti dambe oo dee Kismaayo ka hadlaya ama laga rajo qaba inay yimaadaan ma jiro. Dagaalkii qaybtii labaad ayaa guulaysatay maanta. Meeshii Ogaadeen baa ku guulaystay. Gobolkaa dadkii lahaa waxaa laga dhigay fiinfiridhay. Waxna Kenyay galeen, waxna Soomaaliya dib ugu soo dideen oo xagga sukay soo galeen. Dadkii lahaa gobolkaa sidii reer Hindiyankii baa la xasuuqa, hawada laga saaray. Markuu Janan arkay inaan Axmed Madoobe cidi dhaqaajin karayn, waa isdhiibay.
Isagii buu gacanta soo galaa.
Ahey. Halkaa Mareexaan rajadiisii halkaasi kusoo gebagabowday. Iminka waxa ay Ogaadeen u dhiibeen oo Axmed Madoobe u dhiiban mooyaane, dagaal dambe oo la kala riixanaya ma jirto. Waaye.
Waayo calow, qodobka ugu dambeeya, wasiirkii diinta iyo awqaaftu nin Cumar ah buu ku yidhi.
Meesha waxaa ka dhacay meel.
Waa nin Cumar ah buu horta ku yidhi u jawaab jiheeye.
Hadda.
Bal ka warran.
Idan gulwadanimadu halkay marayso waa yaab. Inankan Cumar ee hadlayey, boqor baa noqonayaa buu yidhi. Waa tii reerkoodu u shiray, waxaa ku yidhaaheen lagaama maqli kara maalin dambe boqor baana. Ninkaasaanu ku wareejinaynaa bay yidhaaheen suldaanka ah.
Waxba lagama dabageyn karo.
Waay.
Adiguna ma sheegin kartid.
Waxaad la leedahay.
Boqor dambe. Dhengadu waldays baa lala dhaca.
Haye.
Dowladdii ninkii heerkaa gaadhay haddii uu ka tanaasulay boqornimadiisi oo la daayey, boqornimadiisii ka tanaasulay oo uu dan qaatay, dee ma xumo hadduu tolkii u qabsoomo. Anigu ma eedaynayo.
Waay.
Haddana in dhengad laga dhigto oo maalin walba nin la yidhaahdo gal, horta waa laga wanaagsan yahay.
Dee calow siduu tolkii u maqlay ayuu iminkana nin tolkii u maqlay oo ku yidhi nin kale u gal markuu yidhi u maqla.
Ninka horta la hadlay wasiirka diinta awqaafta maaha. Waa ninka gaaban bay horta isku xidhan yihiin.
Haye.
Inanka gaaban ee
Ninka gaaban calow haddaan soo hadal qaadin ma horta ma afka ku xanuunaya?
Dee maya, iminka hawshan isagaa wataa. Adigu soo hadalqaadkiisa ilaa anigu ma doonta, isagaa iskeeno meesha. Anigu cidaan meeshan iskeenin kalama hadla dee.
Haye.
Ciidan ka maagay weli maad aragta?
Mada habeen walba cidda maagaysaa.
May, qofka yimaada un yunbaan anigu faalay.
Iyagaa isa salaxay miyaa?
Iyagaasa salaxa.
Haye.
Nin dadka gaari jiray ayaa jiray beri.
Haye.
Bul buu sidan jiray.
Wuu waalaa.
Adigu arxama waa leen iska dhaqankii reer Burco.
Haye.
Dabadeeto nin buu arkay si wanaagsan u fadhiya.
Waaye.
Badhkii buu qaado, markaasu ku dhufto, ninkii baa raftay.
Haye, waa maxaa ninka dushaa layidhi?
Beri halkaa la qabto, geed baa lagu xidhay, dee ninkii waa sakaraade.
Haye.
Markii uu miyirsaday baa laga soo furay, waxaa la yidhi, ninkan maxaad ku dishay?
Haye.
Waxba kuma dilin, wuu isasalaxay buu yidhi, burka si lagu rifarayey.
Ayuu salaxa.
Ayuu isasalaxay.
Haye.
Cidaan isasalaxin anigu halkan kalama hadlo.
Waay.
Dowladdii.
Isagaa salaxay imka.
Inankaa Cumar ee halkaa jooga ee gaaban, inuu isla gaaban yahay soomada, kana inuu gaaban yahay soomada, labadeennana gaagaaban. Inankaa horta cidda waasha ee shaarkii ka weyneysa waxaa weeye waa ninkaa gaaban.
Waay.
Nin Arab ahoo madaxweynihiisii la hadlay oo ka cawday ayaa horta la doonayaa in laga dhigo dee si kale Oo laga difaaco.
oo laga difaaco.
Halkan anigu waxaan xaal iyo apologies ka siinaya hadalkaa gefka ah ee aan meesha oolin, ee aanu oolin, ee godobta ah, ee bareerka ah, ee uu noo soo duway inankaa Habar Jeclo ee maanta hadlayay. Anigu waxaan xaal ka siinayaa abwaan Jaheye iyo beesha Arab intaba.
Xaal baad ka siinaysaa?
Xaal iyo apologies buuxaan ka siinaya.
Calow horta mid baan xasuustaa, berigii uu Muuse Biixi xilka hayey, qoladaa Garxajis haddii ay ku mucaarado ama ay wax tiraaho qolada Habar Awal, Habar Jeclaa meel ka soo boodi jirtay. Maanta ma moodaa?
Waa sidii oo kale.
Oo Garxajis bay maantana cid walba iska dhigayaan. Waaya.
Anigu cod baanu siinaa. Qoladaa hore haddii lasoo booday waxba isugu ka jiri jiray dee.
Oo dee jeegaantii baanu wax wada lahayn.
Laakiin qolada waa isku cusubna.
Oo dee cod umarsina.
Codun baynu siinaa.
Inaan dhidhiyo ku darno.
Dee maya, ismaynaa fahmin weli.
Waaya.
Weli kaftankii baynu xataa isku haysanaa inaan isku fahmin.
Waaya.
Makhaayadihii aynu ka wada shaahi jirayna ku weliba iskumaynaa fahmin.
Waaya.
Meelihii aynu tegi jirayna iskumaynaa fahmin.
Waaya.
Weli waa inagaa daantaa naala daantaa Ilaahay ee State America. Waa inagaa weli joogna ee naalle ee ka shirayna ee ku qoladii hore baynu kaftanka iyo hadalka iyo waxba isku fahnaa. Iyo xitaa shaxaadka iyo waxisasiinta. Weli qoladii hore ayaa macaamiisheeni sidii tahay oo isdhabsanayna.
Oo inuu
qolada xitaa kaftankii weynu ku heshiin weyne.
Oo xaggan waxaad leedahay calow xalaalo maynaan gurin weli.
Baan miyaad waalantay halkaasuu baa habar jecla marta xalada halkaa ka arka ana way soo noqdaa.
Waa iska soo noqonaya halkoodii.
Halkoodii oo kusoo noqdaa.
Gurigooda dayax lahaa. Waayo kii boqor Buur Madow oo kii hore u sheegay yidhi weli sidii baan hablaha iska guursanaa oo Qolada waxba ma dheeraba miyaa?
Wallaahi waa tabtii.
Haye.
Marka qolada shaxaad male.
Haye.
Haddaad iminka makhaayadooda tagto, adaa bay wax kuweydiinaya, ku galaaminaya.
Wartaada.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Qoladana weli waxbay sii haysaa, way kusii.
Qoladan miyaad maalanta way iska buuxdaaye, waad iska faganaysaa weli.
Oo waxaan dhammaanayn.
Waa waxaan dhammaanay.
Haye.
Dowladdii. Dee adeer waxaa leedahay inankaa adeer dee faras waalan, faras waalan oo dambe uma taaghayne. Dadka ha ku eedoobina oo dadka ha jirjirina oo dadka ha ku gafina. Ninkaa cod baynu siinay. Waa taa Habar Jeclona halkaa ka qaylinaysa jalaadaysa.
Eele mashaariic laga reebo.
Guryaha iyagii waa qiiqaya.
Eele Laascaanood iyo maamulkaas wax ku darsanaynaa.
Nacam.
Haye.
Marka waxaa leedahay walada nin inan ka yar aakhire ku raaci maaye. Nin daba taagan oo nin baxnaaninaya oo nin wax ka sugaya oo gacan uur ku jirtaa, dadka ha u jirjiiri laba.
Oo waa kee ka wax sugayaa?
Iyo waa inankan gaaban ee halkan dee taagan.
Oo waxaad leedahay Ciraa.
Weli mii musharax yahay, waa kale xaddiga waalisa.
War waa musharax
Waa leedahay xijire ninkaa dheer ee reer Daahirun baa wax musharaxa la hayaa.
Labada kale waa iska ciyaarayaan.
Labada kale waa iska ciyaarayaan.
War ogolahay, waa saxanta, waa saxanta.
Midi waa u cidiyey.
War waa saxanta mar hadda ninka Waa saxanta, waa saxanta.
Haddaan saxmay soo Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey.
Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaajkay u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.